Inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiibo ayaa ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, isgoyska Zoobe.
Al-Shabaab dadka sidaanay u dhammeeyeen, waa u jeedaan. Yaa godkaan u jeedaan, godka gaariga ku qarxay waa godkaan, godka gaariga ku qarxay waa. Waxaa mootobajaada meesha yaala waa u jeedaan, Salaam Bangi.
Meedkeeda hooyadeedaan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar Dadka difaacno gabadhaa, cidda alaal ciddii taqaano hooyadeed way dhimatay, si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabadaha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed way dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku geeriyooday oo haldoor u ahaa bulshada, aqoon-yahano, dhalinyaro u badan, hooyooyin iyo caruur ayaa ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa dhacdooyin uur ku taalo leh oo halkaasi lagu arkay caruur hooyooyinkoodii ay geeriyoodeen oo booliisku ay naadinayaan cidda ay ka maqan yihiin inay la soo xiriiraan. Guud ahaanba xogahaas halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso page-kayga, like iyo follow dheh, la sii wadaag asxaabtaada kale, qeybta commentigana ugu duceey dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku shahiiday iyo kuwa kale ee dhaawacyada qababa. Magaalada Muqdisho maalin kale oo xanuun badan ay u ahayd maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Si lama filaan ah ayaa guryo badan waxaa looga soo wariyey tacsi dad nabad iyo caafimaad ay ku kala tageen oo magaalada ku jiray. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno aagaasi ay sheegayaan khasaaraha marba marka ka dambeysa inuu isu sii tarayo. Xogo dheeraad ah oo aan helayno waxa ay caddeynayaan in booliiska goordhow ay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda guud ahaanba dhimashada iyo dhaawaca, laakiin tiro saxa booliiska ma uusan soo saarin, isagoo xaqiijiyey afhayeenka booliiska Sadiiq Doodishe in ay jiraan khasaare aada u tiro badan, islamarkaana Al-Shabaab sida qaraxyadaasi ay usoo qorsheeyeen aysan u dhicin oo khasaaraha siday u doonayeen si ka duwan ay noqotay xaaladda. Sidoo kale wararka xaqiiqdiisa inta badan marka aad eegto dadka halkaasi goobjoogga u ahaa ee dhacdadan Ilaahay uu ka badbaadiyey waxay sheegeen dhimashada 20 qofood inay arkeen intooda badan, dhaawacana uusan tiro lahayn oo cisbitaalada waaweyn sida Madiina iyo Digfeer lagu daabulayo tiro dhaawacyo ah. Qaarkood waa ay fudud yihiin dhaawacyada, qaarna waa ay culus yihiin. Dadka ilaa iyo haatan la xaqiijiyey geeridooda aad bay u tiro badan tahay, waxaana ka mid ah weriye Maxamed Ciise Koona oo beri ka shaqayn jiray Universal TV, sidoo kalena hadda M24 TV ka shaqaynayay xaruntiisa magaalada Muqdisho. Allah u naxariiste, Maxamed Ciise Koona ayaa ka mid ah dadkii aaggaasi ku sugnaa. Aagga la weerarayna waxaa ku taallaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka kale ee dhimashadooda la xaqiijiyey, baraha bulshadana tacsidooda ay taalo, waxaa ka mid ah taliyihii booliiska degmada Hodan, Allah u naxariistee, Xuseen Cadceed oo isaguna halkaas ku geeriyooday. Xuseen dhowaan ayaa laga soo wareejiyey degmada Warta Nabadda, waxaana loo soo wareejiyey degmada Hodan. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhalinyaro u badan oo wasaaradda waxbarashada ku sugnaa oo geeriyooday. Hooyooyin ayaa halkaasi ku geeriyooday. Arrinta uurkutaalada leh ee xanuunka badan waxay ahayd askari ka tirsan ciidamada booliiska ee halkaasi u tagay inay soo afjaraan Al-Shabaabka halkaasi weerarka ku qaaday oo isagu naadinaya canug yar oo hooyadeed ay geeriyootay. Haddaba markii qaraxyadu ay dhaceen, Al-Shabaab sidii hore ay u weerari jireen hoteelada oo kale, waxaa xubno iyaga ka mida gudaha ay u galeen xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waxaana la sheegay in halkaas ay ka dagaalamayeen in muddo ah, inkastoo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay iyaguna isku dayeen inay soo afjaraan. Waxaana weerarkan uu kusoo aaday xilli Al-Shabaab furmaha dagaalka marka la eego culaysyo xoogan ay kala kulmayaan dhowr jiho oo dagaal iyo kacdoon dadweyne oo gobolada dalka intooda badan ka curtay. Haddaba meesha la weeraray marka la eego waa meel aada u mashquul badan. Zobe dadka intooda badan waa ay yaqaanaan oo qofkii xitaa aan tegin maalin waa uu ogaan karaa Zobe iyo waxa ay tahay. Laakiin Zobe hadda waxay kasii mashquul badan tahay berigii hore intii qaraxyada aysan ka dhicin 2017-dii. Haddaba xogaha kale ee halkaas aan ka helayno waxa ay sheegayaan in dadka qaar weli ay raadinayaan nolol iyo geeri dadkooda oo halkaasi ugu dambeysay ereyadaas iyagoo jooga, waxaana qaar ka mid a dadkaas ay yihiin kuwa ku barooranaya wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dhacdada ay ka dhacday. Cisbitaalada dad baa ku sugan oo raadinaya dhimasho ama dhaawac dadkii dhibaatada ay gaartay.
Oo dadkooda ah bal uun inay arkaan. Qaraxyada ayaa waxay ahaayeen kuwo si Al-Shabaab ay ugu talagaleen si gaar ahaaneed inay ugu laayaan arday ku sugneyd gudaha wasaaradda, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay booliiska, Saadiiq Doodishe. Haddaba marka la eego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka socday abaabul dagaal. Beelo badan ayaa hubkooda kusoo bandhigay iyo ciidankooda gobolada dalkana u diray. Magaalada Muqdisho ammaankeeda inuu wax badan iska bedelayna dadka qaar oo ay u arkayeen, maadaama Al-Shabaab culayse badan la saarayo, islamarkaana meelo hor leh lagula dagaalamayo, oo magaalada Muqdisho duleedkeeda haddii lagula dagaalamo Al-Shabaab oo culays la saaro, dadka qaar waxay u arkayeen in hoos ay u dhici karto weerarada ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Isla maanta Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayey ciribtirka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo wasiirka diinta oo qaafta ugu horeeyo, ayaa halkaasi ku sugnaa. Waxaana la jeediyey hadallo isku mid ah oo ku saabsan xoojinta dagaal lala galo ururka Al-Shabaab mar kale. Iyadoo xaaladda halka ay marayso ayaa waxaa soo baxaysa in xilligan Al-Shabaab ay qorsheyn karaan weeraro hor leh oo kuwan la mid ah oo magaalada Muqdisho ay ka geysan karaan. Xaruntan sababta ugu weyn ee Al-Shabaab ay u beegsadeen dadka waa ay ku kala qaybsan yihiin, waxaana ay leeyihiin Al-Shabaab waxay aada u danaynayeen in ugu yaraan halkaasi madaxda wasaaradda ay ku qaarajiyaan, inkastoo wasiirka wasaaradda iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ka ah wasaaradda la sheegay in halkaasi ay ka maqnaayeen xilliga dhacdadan ay dhacaysay. Dowladda Federaalk Soomaaliya weli maysan soo saarin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dhacdadan, hase ahaatee dad badan ayay walaac ku beertay, islamarkaana u duceynaya intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Magaalada Muqdisho waxa ay mar walba u diyaar garowdaa dhacdooyin murugo leh oo kuwan la mid ah. Dad badan oo haldoor u ahaa reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa sidan ku geeriyooday, balse hadda qaraxan waxa uu la mid yahay qaraxyo horay uga dhacay Muqdisho oo lagu dilay dad badan oo caan ahaa. Xaaladda waxaa uga sii daraysa dadka qaar ee iyagu raq iyo ruuxba aan ku haynin dadkoodii oo ku sugnaa aaggaasi xilliga dhacdada ay dhacaysay, iyadoo booliisku ay codsanayaan wax allaale iyo wixii la xiriira macluumaadka qofka ka maqan, qof kasta inuu booliiska la soo xiriiro si loogu raadiyo. Cisbitaaladii mashquul ayaa ka jira. Sawiro laga soo qaaday cisbitaaladana qaarkood indhaha looma dhamaystiri karin, sida cisbitaalka Digfeer oo dhaawacyada si weyn loogu daabulayay. Lama oga tallaabada xigta ee sugidda ammaanka ee ay qaadi karto dowladda Federaalk Soomaaliya, maadaama dalka xaalad dagaal oo aada u xoogan uu ku jiro. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, u duceey reer Muqdisho, dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanidin.